Madaxweyneba iyo kol uu ahaa labada shaksiya ugu muhiimsan dowlad waxa weeyaan waa xogayaha guud ee madaxtooyada, maamulaha guud ee madaxtooyada iyo maamulaha guud ee amniga qaranka. Labadaabuu isku ahaan jiray iyo madaxweyne iyo isku yahay 45-kaa sano. Waa kana baliile dhegaysta, inuu ka soo qayb galaba ma ahayn.
Sala allahu calayhi wasalam.
Inuu ka soo qayb gala ma ahayn dictator meeshan.
Mudane madaxweyne.
Dhegaysta.
Mudanayaal madaxweyneyaal hore.
Adu maxaad salaami? Madaxweyneyaal hore ma lihid.
Ra'iisal wasaare.
Adu ma lihid ra'iisul wasaareyaal hore iyo kuwa dambe mid.
Odayada talada waddanka qaybta ugu wanaagsan hayaa ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo xubnihiisaba, salaanta islaamka nagu salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan u nimidnay annaga oo sidna kalgacal, oo sidna walaalnimo, oo wadana maskax caafimaad qabta,
Dadkaagaad ku maamuli lahayd.
Qalbi furan.
Laa ilaaha illa Allah.
Walaalaheenna Soomaaliya in aan u hambalyeyno, in aan la qaybtanno farxadda iyo ciidda, in aan la qaybtanno guusha ay gaadheen.
Adi ma Haa, balukaadi ee balukaadsha.
Ee
Ninkaas wuxuu yidhi inaan la qaybsanno farxadda buu yidhi. Farxaddaa maxaa u diiday ummadda reer Jabuuti inay xil isku wareejiso shantii sanaba, inuu mar madaxweynuhu xilka wareejiyo? Maxaad u diiday adug? Maxaad guushaa u diiday aad maanta dadka kale u hambalyeynaysi, eed Xasan Sheekh Maxamuud u hambalyeynaysi? Maxaad ugu diiday inaa adiga lagula qaybtamo guushaa, ood hambaliyeysi, ood wareejiso xil, oo sidaa maanta uu Farmaajo sharafta u leeyahay ee uu halkaa u fadhiyo, ee sida adi lagu casuumay loo soo casuumay, ee sidaa adiga ood uga qayb gashay shirka uga qayb galay, ee sidaad u khudbadaad u jeedisay u jeedinayo, isagoo nabad qaba oo caafimaad qaba oo cidina wax ku lahayn uu halkaa fadhiyo, weliba sharaf iyo karaamad leeyahay, uu ummadda Soomaaliyeed maanta u noqday haliyey qaran oo maaragtay maanta mahadsanid madaxweyne ninkii koowaad ee laga yidhaaho caalamka ama madax amba Africa oo dhanba uu noqday. Maxaa adig kuu diiday? Bal adeer ku soco.
Keentay.
Soo qabsa cilmigow.
Shalay iyo maanta.
Ninkan aan ka falaqoonaynaa.
Shalayna laba madaxweyne yaa isweydaarsaday.
Adiga maxaa kuu diiday? Adigu imse madaxweyne weydaarsatay?
Labadii unbaa isku noqotay, labadii unbaa isweydaarsatay, iyaga oo niyad sami ku jirto, walaalnimo ku jirto, dimuqraadiyaddu sheegayso, soomaalinimaduna ay sheegayso. Taasina wax farxad gaar ah in ay nagu dhalisay baan jecelnahay inaan halkan ka sheegno. Soomaaliya waxay u baahan tahay ummaddeeda oo dhan, waxay u baahan tahay maskaxdeedii oo dhan, waxay u baahan tahay xooggeega oo dhan.
Okay, halkaa igu jooga. Wuxuu yidhi waxay u baahan tahay ummaddeeda oo dhan. Ummaddii reer Jabuuti buu kala qaybiyey, wuu kala filqay. Wuxuu yidhi cidda iga aragti duwan, cidda maaragtay iga ra'yi duwan, cidda maaragtay iga fikir duwan, cidda maaragtay doonaysa inay talada qabato, cidda doonaysa inay aniga maaragtay ibedesho, u wada xidhay, u wada xidhay. Bal waa inaga arkaya, u wada xidhay, xabsi buu gashay. Bal muxuu ninkani? Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, laba qof baad ku khaldantay inaad casuumti. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khaldamay laba qof inuu casuumo uu ku khaldamay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu casuumo uu ku khaldamay, waa dictateer. Xasan Sheekh Maxamuudow, waan ognahay in aad ku leedahay guryo badan Jabuuti, hantida Jabuuti la boobayo, dhulka la boobayo, inaad intaad iibsan karta iibsatay oo aad iibsatay, waan ognahay. In aad ilmahaagii, wiilkaagii curad xitaa inuu Jabuuti galo waan ognahay. Jabuuti inay hanti kuu taallo waan ognahay, laakiin hantida Jabuuti taalla Ismaaciil Cumar kuma ilaalinayo. Ismaaciil Cumar markuu socdo dee hantidaa mala waad furfuran doontaa. Hadday ummadda reer Jabuuti aad walaalala tahay, u heeli Xasan Sheekh Maxamuudow. Maanta Ismaaciil Cumar inaad casuuntid waad ku khasaartay. Uhuru Kenyatta inaad casuuntidna maahayn. Labadaaba xitaa Imaaraadka macno male.
Imaaraadku dhaqaalo badan buu sidaa oo kabshad lacaga ayuu sidaa. Waa tuug lacag sito, waa laga qaataa lacagta. Waa tuug lacag sito, tuug lacag sito oo doonay inuu ku xado, waa la xadaa. Xudxud ma ekul baa lagaga dhigaayo. Intuu isagu ku xadayo sidii Farmaajo kalaa gacmaha yaa digita laga dhigaa. Lacagta intoo laga xiraystaa ilbaabka laga tuura oo la dhaaf laydhaa abbaha was. Haddii kale halkaa yar ka soo gal waddanka, markaad soo galaysa iisoo sheeg waxaad soo sidi, iisoo sheeg. Waddanka ma dhex mari kartid, wasaarada ma lama kulmi kartid. Marka anigu waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta ummadda reer Jabuuti godob waxay ka tirsanaysaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle oo diktaateer ah oo 45 sano keligii taagan meesha, oo isagii adeerkii isku beddeleen, oo adeerkiina qas xoog kaga qaatay iyo dagaal meesha kaga qaatay, inuu maanta ummadda reer Jabuuti matalo. Aad baan uga xunnahay. Muxuu halkaa inuu joogsada ma ahayn. Meeshan waa meel dimuqraadiyadeed. Dadka Soomaaliyeed dimuqraadiyad bay gaadheen, waxay gaadheen sharaf inay wax isku dhiibaan, inuu madaxweyne madaxweyne bedelo, inuuna dagaalamin, in siyaasad wax lagu kala qaato, in labadii madaxweyne iskara fadhiistaan, in madaxweyneyaashii hore halkaa lasoo fadhiisiiyo, in la hambalyeeyo, in gacmaha la qabsado, in laysla taswiiro, in sharaf ay ku noqoto. Dadkaagii aawo? Xabsiyaday ku jiraan iyo qurbahay joogaan. Siyaasiyiintaadii, dadkaagii, waxgaradkii, kuwii kaa aragti duwanaa. Gabadh baan haddeer dhegaystay, waxay soo dhigtay WhatsApp, waxay tidhi calool xanuun baan qaaday tidhi, Ismaaciil Cumar oon ka bixi la'nahay bay tidhi. Islaam baa ii yeedhay, inan baa ii yeedhatay, ilmaha ubad dhallaankaa ila hadlay, dowladdaa ii baahan, mashruuc baa ii baahan, wax kalaa la ii sameeyey. Intaasun buu ku wareegeysanayaa bay ku leedahay 45 sano. Muxuu ka doonayaa dowladaha maaragtay iyagu dimuqraadiyadda ka shaqaysanaya? Muxuu ka doonayaa dhulka ay madaxweyneyaashu isbetelayaan? Ninkani inuu meelaha diktaateeradu joogaan, Nuur Kuuriya ayuu balaas ku leeyahay inuu tagay. Nuur Kuuriya, adduunka Nuur Kuuriya inuu tago, Noor Kuuriya halkaas baa ninkaasaa ugu dhowaa inuu tago. Laakiin xaquma lahayn, kumana fiicnayn, kumana sharfanayn, kumana habboonayn inuu Soomaaliya tago. Lano Soomaaliya waa meel dimuqraadiyad ka shaqayso. Ha la isjijiito, ha la kala ao, ha la kala boobaasho, ha la iscaacaayo, laakiin dimuqraadiyad baa ka shaqayso. Waad arkaysaa, kii shalay loo dhiibay baa maanta loo dhiibay. Kii daraad laga qaaday iyo kii shalay laga qaaday labaduba adiga arkay gacmahays haystaan. Dimuqraadiyad weeyaan, sharaf iyo karaamad weeyaan. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khaldamay inuu Ismaaciil Cumar ku casuumo meel dimuqraadiyad ka jirto. Aad iyo aad buu ugu khaldamay. Waxaan weydiisanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu raaligelin ummaddas reer Jabuuti siiyo. Gaf weeyaan arrintaasi, caybay ku tahay ummadda reer Jabuuti ee bilaa biyaha ah ee uu og yahay waa inankiisu uu degan yahay, guryuhu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Jabuuti uu yimaada 24-ka saacadood. Wuu og yahay xaaladda ummadda reer Jabuuti ay ku noosho. Ummadda reer Jabuuti de meesha gurigiisu ka dhisan yahay iyo halka Ismaaciil Cumar uu gala ma ah. Waddanka reer Jabuuti la yidhaaho waa waddan 23,000 oo mitir kaaree weeyaan. Waxa weeyaan biyo kama jiraan, baad kama jiro, horumar kama jiro, kooraan kama jirto, waxbarasho nadiifi kama jirto, wax xorriyad xitaa kama jirto, ganacsi furfuran xitaa ma jiro, wax wax dhisanaya ma jiro. Ismaaciil Cumar baa wax dhisto. Cid kaloo wax dhisanayso, Ismaaciil Cumar baa shirkada furto, Ismaaciil Cumar unbaa wax dhisto. Isagaa guryihii wada iibsaday, isagaa shirkadihii la wada wareegay, isagaa awooddii qaatay, isagiyo inta uu fahmigii iyo inta gabdhihiisa qabtaa waddankii qaybsantay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, waar waxaan ku leenahay maanta dacwaan ku haysanaa. Maanta noolo, beri ma noolo. Maanta adaa madaxweyne ah, halkii Farmaajo shalay jooga adaa joogo. Waxaan kuu sheegaynaa ummadda reer Jabuuti inaad il gaara ku fiirisid baa lagaa rabaa, inaad digtaateerka la hadashid baa lagaa rabaa, waa saaxiibkaaya inaad tir runta u sheegtid baa lagaa rabaa. Marka war Cilmi Daahirow soo qabso, maxaad odhan lahayd Ismaaciil Cumar Geelle oo maaragtay meel dimuqraadiyeed ka jirto? Waxaa la yidhi doofaarku wuxuu ku duriyaa maaragtay cadarka iyo udgoonka iyo sharafta, laakiin muxuu ka doonay dee? Meeshan dimuqraadiyad baa ka jirta, ma isagaa loo baahnaa? Muxuu ka doonay? Cilmi soo qabsadee, maxaad ka odhan lahayd arrintan? War maxaad ka odhan lahayd Ismaaciil Cumar oo maaragtay?
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, barnaamijkii baad ku jirtaa. Maxaad kaga qayb galaysa barnaamijka?
Waxaan ka yar hadlayey de caleemasaarkii iyo hambalyayntii iyo dardaarankii, wixii annagana nala gudboonaa iyo waxa noogu darnaayoo meesha aan ka hadlayey Ismaaciil Cumar oo 45 sano digtaateer ahaa, dadkiisii gabood geliyey, wixii ka aragti duwanaa, wixii maaragtay ka siyaasad duwanaa, mucaaradkiisii, maxaan ku dhahay, gudi iyo dibad inna dhameeyey oo ku hubsaday dhulka hoostiisa, inna dibad u saaray, inna ay xabsiyada ku jirto, ayaa meel dimuqraadiyadi ka shaqaynayso ayaa noqday marti sharafka koowaad. Maxaad odhan lahayd oo maxay kuula eg tahay oo maxaad adiguna barnaamijka wadataa ood kaga qayb galaysaa? Bal ku soco.
Waxa aan wataa waa calaamatu su'aal waxa meesha saaran.
Haye.
Qofku waa inuu isweydiiyo intan goobta aan tegin, meedaanka aan tegin, waa maxaa la tegaystaa iyo maxaa kaa horeeya.
Haye.
Marka qofkan uu iska soo qaldamo maanta Soomaaliya intay wallahi de ina waana istiraahdaa, war meesha maxaa la tegaysaa, ina meedaankaa tegaysa maxaa la tegi doontaa, iyo de maxaa kaa horeeya? De horta de dadka kaa horeeya waayo waa laba ninoo shalay isku oo kala wareejisatay ayaa maantana kala wareejistay, ma arkaysaa?
Haa.
Wax la isku haystaa male, bes waa dhamaysa hadal, waa sida aad tiri, waa ra'yin ba lagu kala duwan yahay. Dalka waa la wada leeyahay.
Waa garta. Haa.
Dadku waa dadkii un, waa ummadii un, waa wada Soomaali, meel la kala mari ma jirto.
Haa.
Waa inayna abtigii un, waa inayna hooyadii un, waa inayna walaalkii un, waa meelaha kala tegaysaan male.
Waa run. Haa.
Marka wadiga arkay wuu tegey, wuxuu ammaantu waxa looga baahan yahay isagu bal inuu dib iskugu fiirsado intaa dadka ammaanin. War adigu maxaa adiga ka maxaa kugu habboon adigu inaad samaysid, inaad tiraahdo weeyaan? Adigu miyaad mudnayn in lagu ammaano? Dee lacaru lagu ammaanan buu kulana heesa ii sameeye. Ma ammaanta taa maaha, waa bahal qasabatan, waa marka nafta markay ku qabato miga.
Waa run, waa run.
Ya taas waa ha.
Uma waxa waxaan kaloon arkayay ummadda Soomaaliyeed oo maanta kolka khayraad iyo qaniyad la eego ama taageero la eego ama dhaqaale ahaan la eego, maanta dhaqaalaheegu uu ku jiro xawli dardarla uu ku socdo, inkastoo dagaalla ka soo kasbadeen iyo dhibaatooyin iyo caqabado shisheeye shisheeya ilaan ka dambeeye.
Maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed diinna iskuma haysato, qabiilna iskuma haysan, dhaqanna iskuma haysan, laakiin dab shisheeya dhigay uu dhex dhigay iyo dana gaara iyo dalal shisheeye ayaa dabka ku riday ummadda Soomaaliyeed oo u heshiiyey. Marka iyadoo maanta beeraha iyo wixii khayraad Ilaahay dhulka dhigay maanta ay ummadda Soomaaliyeed la soo baxayso, oo Muqdisho ganacsiga ka jiro iyo horumarka ka jiro iyo sixir bararka uunan sidan ahayn, wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka yidhi kuwa wax qaata uun ha noqonine ininku wax bixiyo oo kuwa wax bixiya noqda buu yidhi.
Hee, wax bixiya waka
Muxuu ummadda reer Jabuuti 45 sano waxaad ogeyd inuu yidhi wasiirkii arrimaha dhaqaalaha ee Elyaas Muuse Dawaale uu yidhi haddiina hay'adaha shisheeyuhu ayna nala soo gaadhin deeq amba ay nagu kabin dhowrka bilood oo soo socda, mishahar ma bixin karayna buu yidhi.
sax waka
Waxay ka dhigan tahay dowlad 45 sano jirto ayuu deeq iyo dayn mishahar ku bixinayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed buu doonayaa inuu tusaale u noqdu yidhaaha inigu wax bixiya oo kuwa wax qaata ha noqonina. Maxaa uga baa inuu isku filaasho gaadhsiiyo dalkiisa iyo dadkiisa halka milyan ah? Bal arrintaa ku soco.
Oo qof walba bixinayo cashuurtiisii, taxkiiskii bixinayo, inuu ka noolaada ahayd, inuu dawo ka helay ahayd, inuu madaragtay tacliin ka helay ahayd, in wax allo wixii daryeele u baahnaa dalku ee wadooyin loogu hagaajin lahay uu biyo ku heli lahaa.
Ha. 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 Ha.
Waa kana dee inantiisiina dee dhisanaysaa hotel 100 malyuuna.
Ha.
Way ka qatan yihiin ummaddii. Waxaan baan iska qaadqaadnaa wur khudbadiisa ma u dambaysay, ma xasuusataa?
Ha.
Khudbadiisa u dambaysay waan hayaa walaa, clipkii meesha ku jira ii save garaysay. Wuxuu yidhi war waxaan ku nool lahayn waxaa yana iska qaadqaadna war de xaggay martaa inay hagaadini waxa weeyaan waa in ani dib ii gelisaa, dalka dib u gelisaa. Halkay martaa? Halkay dadka ku socdaan? Meelba kuma socdaan. Waxay noqonaysaa inuu baadiya aqalo Faransiis ka iibsado. Waxaas nolol maaha. Tuuga maanta hadday noo qaban lahaayeen Yurubtan, dee maanta halkaa manu gaarnay, laakiin inagu inaan iska qabanno ma la rabaa? Haddaan inagu iska qaban weyno so
Imise milyaar buu ku iibsaday rudusumaaga dhan ee uu ka iibsaday Faransiiska? Imisuu ku leeyahay South Africa?
haye
Imisuu ku leeyahay Turkiga? Imisuu ku leeyahay Shiinaha? Imisuu ku leeyahay Swiss? Imisay lacagtiisu taalla ayaa gaadhaysaa adduunka?
waka
Qofka labaad ayuu ahaayoo caalamka Geeska Afrika qofka labaad buu soo baxay ee ugu hanti badan.
Ya.
Aabbihii dhaxal ugama tegin, aabbihii dhaxal ugama tegin.
Waka.
Ganacsade ma ahayn aabbihii. Cabdiraxmaan Booraan noqon lahaa hadduu qof dhaqaale u koobaad hadduu jiro.
Nacamtu billah.
Haa, reer Jabuuti Cabdiraxmaan Booraan noqon lahaa, Algamiil baa noqon lahaa, waxaa noqon lahaa odayga Ibraahim Dheer, Allah u naxariista, dadkii dadkii ganacsiga iyo de haa ayaa noqon lahaa.
Hee, raggii baa lahaa
Marka isagoo aabbihiina dhaxal uga tegin, ganacsadana aabbihii ahayn, xukunkana maaragtay 20 sano hayay, 20 sano intuunan hayn, isagoo chef de cabinet abuu noqday qofka labaad. Shan tobankii sane u horreeyay bayd wixii la sameeyey statistiga, wuxuu noqday qofka labaadeed ugu taanjirsan Geeska Africa. Maanta qofka maanta qofkuu noqonaya adduunku qofkuu ka galaya, iska daa Africa, adduunka wuxuu ka joogaa meel, laakiinse iyaa eegay siiteeyadan aad aragtay uu Faransiiska ka
waka oo weliba ninka Amazon haysta iyo ninka Bill Gates buu noqonaya hadda.
dadkii uu hor joogayna waa adiga arkaya faqriga ay ku nool yihiin iyo niifooga ay taagan yihiin iyo dhoqonjida.
Ku nool yihiin. Sax.
Laa xawla walaa quwwata.
Nacam.
Ku soco. Waxaan de waxa isaga dartii baa soo geliyay lifekan u soo shitay maanta.
Marka
Wax kaloo lifekan u soo galay ma jirto.
dee waa aniga kule marka maya qof.
Aragtidiisa iyo hadalkiisa markaan arkay iyo waxa uu ku hadlaya iyo ummaddiisa sida u nooshahay iyo siduu u dhaqmayo iyo siduu ula macaamilo dimuqraadiyadda iyo ula dagaalamo kolkaan arkay, lifeka dhan maanta waxaan u soo shitay waa Ismaaciil Cumar.
Ha. Ha. Dee waaba waayo, meesha maxaa la tegaysaa? Waana kule, bal maxaa waxaad la tegaysaa eed ka doon tahay? Muxuu yahay? Waa waxba, waa dalkaaga, waa dad Soomaaliyeed, waa mid un baan nahay. Laakiinse meesha yaray xiratay waan madaxtinimaan u ahay baa tiri, hogaamiyaan u ahaatay, maxaad u haysaa dee? Waxaad u haysaa male. Meesha inaad nabadgelyo ku wareejisaa maxaa kuu diiday? Waa maya dee weeyaan. Waa geerida iga qaaday iyo daynigoo dilan baana iga qaadaysa wey. Ama dastuurkaan sameeyey unbaa soconayuu kuleeyahay. Hadhowna dee waxaan nii diyaariyey unbaa nigu bedelaya.
Dee waxaanu la warwareegayay uu meesha la taagan yahay dad buu tababarayaa oo hawsha ku dul wado. Anigii life kastaan ka sheegaa, horaan u sheegay meeshan faamiigiisa oo amba rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan amba cidduu doona kuwu dhalay iyo kuwa adeeru yahay, cidday doonta haato, dad buu tababarayaa, uu gacanta u fadhiisinayaa, uu shofeer u yahay, uu ag fadhiyaa, uu maaragtay shaqada ku ilaa kuwaa unbuu rabaa inuu kaaga tago.
Nacam. Waa daawisay ha.
Dimuqraadiyad inuu kaaga taga ma rabo. Meelaha dimuqraadiyaddu ka socotana inuu taguu rabaa. Ninkan South Korea unbuu ku lahaa inuu laga xasuumay, laakiin xaq kuma lahayn inuu maanta Soomaaliya Cali Mahdi, haa, Cali Mahdi, Cali Mahdi, Cabdiqaasim, Cabdilaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, waa shan, Farmaajo waa lix, Xasan Sheekh Maxamuud haddana toddoba madaxweyne oo misho sana ah, waa imis?
Nacamtu billah. Ha. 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 Nacam.
Toddoba madaxweyne oo misho sana ah ayuu la joogaa maanta. Marka horena awoodda ugu sarreysa waddanka isaga haystay oo kolkuu ahaa maamulaha guud ee madaxtooyada iyo sheefta iyo maamulaha guud ee amniga, markuu labadaa isku haystana isaga unbaa waddanka haysta. Odayga waad ogeydeen, isaga unbaa cunaa kaga dheganaa. Marka ninka sidaasa ee 45 sano awooddii ugu sarraysa haysto ee ogolayn qof ma aragtay siyaasad kaga duwan ee mucaaradka siduu u dhibay aad og tihiin ee iyaa maanta meel dimuqraadiyaddii ugu dambaysay amba ugu fiicnayd ay ka taagan tahay ayuu si soo taagay.
Ha. Hee.
Wallaahi bilaahi.
Maanta waxaan ka jecel lahay inaan Soomaaliya ahaano ma jirto. Waayo dimuqraadiyad iyo noloshii bay arkeen. War sidani horumarnayno maa ma nololnayno maa inaan israsaasayno. Waar hoo, maanta kursiga waa kale. Sow ra'yigaagu ra'yiga kama duwan? Haa, dee hoggaanka qabo dadkaasaa kala ama ha khaayimo ama xildhibaan ha samaystay gubaha siiyo, laakiin waxaa muhiima waa sharaf buu kaga tegey. Kana sida sharaf buu ku soo koray. Way fahamtay?
Waa gartay.
War maxaa hawl kuu taalla weeyaan? Waxay hawl ku yaallan qabo. Shantaa sano, afartaa sano hoggaankaad haynaysaa Soomaaliya. Wuuna aaminsan yahay inuu ka tegay waqtigiisa markay dhammaato.
Maxaad u malaynaysaa Ismaaciil Cumar inuu dhalayo 45 sano? Waxaan uu riman yahay muxuu dhalayaa baad u malaynaysaa? Bal qofka uu dhalaya sida u ekaanaya noo sheeg.
Wallaahi waxayna haysanaysa waddada uu noo jeexo, bolotiga uu noo sameeyey iyo Somaliland iyo Soomaali wakaa isagaa un weyn anuma noolaanay weeyaan.
Isagaas dhalayaad leedahay. Ma dhici karaysaa inuu Cadaaf ama Cabdiraxmaan Teigis ama Cumar Cilmi Khayre ama nin intuu yidhaaha nin ka soo horjeedo oo mucaarad dhabah maaragtay uu gacan ku rimaysa xitaa sameeyey ma mucaarad dhabah Oo ka ugu khatarsan intuu ka yidhaaho waryaah waan kugu wareejiyey meeshii, ama doorasho xaq oo xalaala inuu qabto yidhaaho uu kaga baxo, ma dhici kartaa Ismaaciil Cumar? Mise waxa uu la ducanayo uu la wareegayo ilmihiisuu tababarayaa? Abeesa waxay tahay bay maxaa la yidhi? Abeesa waxay leedahay ilmaheeguna le baa la yidhi. Mise waxa weye waxa uu la ducanayo waxa uu soo wadaa waa tababar buu ku jiraa iyo taglaal, oo wuxuu abuurayaa maaragtay dad gacan ku rimiso isagu dhalay.
Waa baabacada dhagor ma ka soo baxaysaa? Ha ka sugin. Waa baabacada dhagor ka soo baxday, ha ka sugin inuu yidhaahdo waar mucaarad oo kaalaya, innagaa mucaarid dhabe meesha nagu wareejiyey. Ha ka sugin taas. Wadadaa uu jeexday iyo bolitigaa uu samaystay iyo ciddaa uu diyaarsaday mooyaane, halkaa uu haysto, wadadaa uu haysto weyn soo galbeed Cafarta ma soo weerarana soo lagama karlay. Waa tibidmo qofka marka la karayn maaragtay.
Haa. Haa.
Inki hadduu yidhaa waa taydeeda maa soconaysa, taladeeda maa soconaysa, waa kaasi way kan. Si kale iskagama fikiraysid, waa xoor. Xoorkana maxaa see iskaga reebaysaa xoorka? Dee kabtaada hadduu qaniino waad u bixin un dee.
May, xoorka waxaa la yidhi godkaa lagu godkiisaa lagu gubaa. Waxa weeyaan dhuusana uu kugu dili baa la yidhi, cidiyana uu kugu dili, uuna ku cuni. Marka waxa weeyaan xoor waxa la yidhi godka kolkuu kuu galo kama saari karti ilaa aad ku gubti.
Dee inaad dilistan baa harsa soo kule geeridoo ka qaada mooyaane oo la dilo mooyaane wax kale kama qaadayso. Waxaa dastuurka uu diyaarsaday iyo wadadaa uu jeexay unbuu ku bedelayaa hadde. Halkaan baa la maraya.
Waan gartay. Maxaad ka odhan lahayd siyaasadda Somaliland? Abeese waxay leedahay ilmaheegule baa la yidhi. Soomaaliyana wuxuu rabaa inuu isagu uu iska dhex arko, uu siyaasadiisa uu ku dhiso, oo Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtahay garabsaar weyn buu leeyahay Ismaaciil Cumar. Wuxuu rabaa inuu diktaateeriyad iyo ana iyo qoys ka dhigo. Waxyaabo laga arkayo oo Xasan Sheekh Maxamuud dadka u dhow siday u dhaqmayaan iyo hareerihiisa laga arkayo qabyaaliyad xun oo maaragtay iyaa la arkayaa iyo odayo waaweyn oo habataqayo. Muuse Biixina waa Ismaaciil Cumar. Waxaad arkaysay maanta inay dimuqraadiyaddii Somaliland god kusii dhacayso, in dadkii la caburinayo, in dad badan la dhaawacay, in loo diidan yahay inay dadku si nabada ku mudaharaadaan, in doorashada waqtigeega lagu qabto. Maxaad odhan lahayd Geeska Afrika saamayn intee la eg buu ku leeyahay Ciisahan iyo Canfartan islaynaya oo 45 sano iyuu isaga maaragtay iyuu dagaalkaas isagu ku jiray, oo xagga Ilaahay unbay ka dhammaan la'yihiin kuwani. Ee waxa weeyaan waxaan ka hadlayna maanta maaha dagaalkaas isagaa wada.
Maaha, waa runta.
Haa, laakiin Somaliland buu rabaa inuu dictatoriyadda ku abuuro. Muuse Biixi inuu halkaa u jooguu rabaa. Maxaad odhan lahayd ood aad odhan lahayd in halkaa ka odhan lahayd dadka reer Somaliland?
Wallahi soo kula markas qolkaaga waa soo galaa, si habiya ku soo galaa.
Haye.
Waa yacni waxaad ka hadashaa mawduuc oo sideeda u taabataa. Ma ku xasuusiyaa marka aad tirahdid war G8 iyo G7?
Haa.
Ma xasuusataa?
Haa.
Dee wakaa Somaliland ina Biixi uu samaystay dee. Waa dastuurkii bolitikii iyo maaragtay kadalskii uu dhigay uun. Waa ninkan de isaga soo askarta ma ahaanayn, service kale soo ma ahaanayn.
Haa.
Waa hawshii, waa dariiquu sameeyey, waa halkii uu ku abuuray. Maanta hadduu ka inaa war soo bood, sida hilaac uu soo boodaya. Waxa alle waxa uu taliyo sidaa ugu taliyo unbuu samaynaya. Reer Somaliland ciidagelii khateen bay ka tageen. Waar annaga Jabuuti looma maamulo dowladda, annagaa usoo dhimanay yidhahda oo maaragtay kaadada soo cabno. Dee maanta waa adiga arkaya, mudaharaad yar baa loo diiday oo xabad baa lala dhacay, inta dhaawaca, inta xabsiga lagu guray. Anigaa mooyaane labadaa sanana sidaasaad ugu biirsanaysaa buuri. Waa taladiisii wuxuu qaadanaya. Waayo kuwii kaa horeeyay way ku biirsadeen. Intaas waa intaa xididada aan bixinayna buuri. Waan adkaynaynaa tirarkaan adkaynaynaa. Kol haddii codkaasu dhaafo, waa siduu kuu dhaafay haddii. Ciro warkiisi waa la laabay.
Marka ma waxaad leedahay ummadda reer Somaliland haddii ay ka faa'iidaysan weydo fursadda maanta jirto inay ay xoog ay iskaga dhabaan, ay ka hortagaan ninkaas, arrintaa Jabuuti haysato oo kale ama dictatoriyadda Jabuuti baa halkaa degaysa yaad leedahay oo waxa weeyaan dib dambe u urin maayaan?
Ilaah kuma cadaabo, khalaas. Waa kaas, sidaasay ku dhan tahay, sidaasuu ku politika sidaasuu ku dhameeyey. Reerkaasun baa ka talinay doona. Maanta annagu halkaas sidaa waxay nooga xiran tahay ee dadka xagga ka degan Somaliland ee reer baadiyahaas ee reerkeena waxba kuma haystaan dowladdaas. Waxaa xasuusataa waagii dowladda Somaliland dhisay, wasiir quraata la siiyey, wasiirkiina waa la toogtay. War waad ka haysaa maaha?
Haa, wanigii maalin dhow ka hadlayay wasiirkii, haa, isagoo xafiiskiisa soo galayaa madaxa laga saaray rasaas.
Waa kaa Ha sugin, reerkaa unbaa ka tali doona. Ninkani sidaa ugu taliyey unbuu halkaana unbuu madartay dastuurkiisaan bay qaadanayaan.
Maxaa
Maanta ugu dhowda maanta hadday bedeli waayaan inay sugin haddeed kursi dambe inay gurin.
Iyo dimuqraadiyadka iyo dambe iyo Maxamed Siyaad Barraa dictateer ahaa waa halkaasi ku dhammaan, soo maa?
Maxamed halkaasi ku dhamaatay. Siyaad Barraa dictateer ahaa iyo madartay taliskii hore Soomaaliya waa ka go'nay iyo yees baanu go'nay iyo reerkaasaa dictateer ruma. Waayo Siyaad Barre dadka Soomaalida wuu ogolaa inay noolaadaan, bes siyaasadiisa bay fahmi waayeen. Dalkana uu jeclaa, dadkana uu dhisay.
Maxaad
Wuxuu sameeyey Siyaad Barre dad buu dhisay, dalkana uu dhisay.
Maxaad odhan lahayd maxaad odhan lahayd oo aad kula telin lahayd madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee maanta xilka wareejiyey, oo ummadda Soomaaliyeed ay qasri, maxaan ku dhahaa, dhinacyo badan oo lagu xanaaneeyo agoomaha, ciidamada iyo naafada, meel waxbarasho, madxaf, maxaa la dhahaa, biblioteque wax lagu dhigto, qasri, maxaa la dhahaa, uu madaxweynuhu dego, xisbiga Nabad iyo Nolol meel ay yeelato, lacagta intaa la egee la ururiyey ee malaayiinta 10-ka milyaar kor u dhaaf, 10-ka malyuun dhaaftay, waxa uu ku kasbaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taageerada intaa la eg ee uu maanta Xasan Sheekh Maxamuud uga maarmi waaye inuu garbaha qabsado.
Ilaahay baa sameey. Dadkaas wallah allah Soo kaxee, soo kaxee lagu dhigay maaragtay.
Haa haa, oo weliba uu madaxweynayaashii iyo dadkii kale maaha, maanta gacantiisa midig buu joojiyey kolkii ay xafladdu dhammaatay, adiga arkayey, midigtana wuxuu iska joojiyey Xasan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, bidixdana Sheekh Shariif buu iska joojiyey. Wuxuu yidhi waa kaa, waan midaysannahay. Marka ummadda taariikhda ummadda Soomaaliyeed madaxweynahaasi wuxuu ku galay waxa weeyaan waa ammaano ilaalis, waa canshuurta ummadoo loo ilaaliyo, waa ammaanadoo la xafido, waa qabyaaladoo laga hufnaado.
Sax. Waka
Maxaad kula telin lahayd ummadda reer Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi ama Ismaaciil Cumar Geelle? Waar bal intay nii hadhay bilna ha ahaatee Farmaajo kaga dayda, maxaad odhan lahayd?
mar walba, mar walba ku dayasho, ku dayasho, ku dayasho fiican maanta way arkeen.
Ha. Haye.
Maanta iska daayay, waad ka dhawaajisay, xitaa adduunka ayaa la yaabtoo tiri "Merci monsieur le président" la yidhi Farmaajo, Maxamed Farmaajo, aad baa mahadsantaa leen madaxweynow intaadna soo hogaamisay. Yacni waxaan na tusay cadaaladdu waxay tahay, nabadgelyadu waxay tahay, horumarku waxay tahay. Waayo dadkii shalay ciidanka ee dhibnaay boqolka qaata uu ka lahaa, maanta siduu hor joogsanay? Ilaah baa kugu dhaariyey ee uu soo hor joogsaday maanta. Haddii kii boqolka qaadanayno iska hoydu anigu isugi ya.
Siyaasadaha isdiidan weeyinoo waxa weeyaan waa waxaa ka mid ah arrinta kalen ka hadlaya dadkii uu qabiil, siyaasaddii uu qabiilka ku galay ee uu dadkii uu ka yidhi qabiil reer hebel meesha haddaan nahay reer hebel aan ka saarno, ninkani waa reer hebele meesha aan ka saarno. Siyaasaddii uu maanta uu ku galay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda, maanta markuu madaxweyne noqday in laga arka maaha, xitaa hadduu ku galay, ilaa shalay mucaarad buu ahaa, xitaa hadduu shalay ku galay qabiil, in maanta agtiisa laga arka maaha oo lagu agtiisa uu isku dekoreeyey qabyaalad, uu kan u magacaabo xil.
Waaru inuu ka dheeraaday ahayd.
Haa, inuu ka dheeraado.
Hawshaada wax walba waa dhamaysay.
Haa haa.
Ay waxmaad hadlay, anigu waa u yaqa markaa hadlaysa walaa si fiican baan waxaa u dhegeystaa. Waayo waxyaalaha dhacayow exactly unbaad maaragtay aad u falanqaysaa. Waayo qofku markuu isu soo taagayo wuu hadlayaa, dadka qaarkood way hadlaan, dadka qaarkoodna way u fiirsadaan waxay ka hadlayaan. Marka yani aad one by one by one, hal hal baad u maaragtay u falanqaysa, waxba kamaa tegi guud ahaan inta sidaa u dulmartaan haddana falanqaysa.
Maxaad
Marka ciidankii Amazoonka ayuu isku aaminaya, ciidankiisa isku aaminaya. Dee kaas 40 sano in wax laga sigaa mayne, waa ninkan ha noo fadhiyo, ha u soo laabmo, way u furan tahay. Dadkuna sidaasay rajeynaya, niyad qabaan. Maantana waxay ku leeyihin laba madaxweyne dee Muqdisho ma fadhinayo. Waa dee madax, dee ninkan waa shalay madaxweynihii.
Ceeb.
Maanta kees ka socdee Texas ka soo baxa maaragtay Bush dee uu iska hoydaa Texas mu ku laabma. Trump adiga arkay Florida ka soo baxay, wuu iska laamo, Florida wuu tegey, wuu joogaan Maraykankii.
Maraykankii unbuu joogaa.
Bas waa kaa.
Haa, dee arrintaa ayaa furdaamin lahaa. Ma inuu madaxweynuhu, maadaama siyaasadiisii ay lagu dheelayo, ma inuu isagu furdaamiyo, uu TV-ga soo galo, uu yidhaaho
Waa tiri wallahi waa ka dhawaaj.
Iyaaba Xasan Sheekh inuu toos u hadlaba, ma in taageerayaashiisu iyo kuwa lahayb iyo taageerayaashiisu inay toos usoo galaan ay ka hadlaanba, mise waa inay ku dagaalamaan weli inay mucaarid yihiin iyo waxay iskala garan la'yihiin iyo inay maxaafid yihiin weli hadda ay dowladdii hayaan?
Ha ha, waa ka dhawaajisay. Ha, sax. Nacamte no May, haddeedu waa madaxweyne talada isaga laga sugay, hadda isaga dalka hogaaminaya 4-taa sano, 5-taa sano soo socota inta laga gaarayo doorashada kale. Waayo waxaa loo yahay exemplaire, waa ku dayasho. Maanta sidaa waxa loogu wareejiyey waa siduu shalay u koray.
Maxaad ka odhan lahayd ummadda reer Jabuuti ee jeelkii buuxsamay, ee kolley jeelkani maxaan ku dhahaa, dadkii uu xidhxidhayaa un Ismaaciil Cumar maalin walba nin buu xidhayaaye, maxaad odhan lahayd oo maxaad fariin u haysaayoo maxaad meesaash u diraysaa?
Markaysaa
Jeelkii uu buuxsamay, dhulkii waa kulayl, dadkii wadnaha is wada taagay, kilimaseer ma leh, cartad lagama dhisin jeelka, dhayl lagama dhisin, waxaa laga dhisay xeeb kulul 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 oo aad u kulul oo Ilaahay baan ku dhaartay 50 digrii kulaylku yahay. Marka oo baddi haa, geeda laguma samayn iyo dhir looma samayn oo lagama dhigin meel, xitaa dhirtu waxay haway samaysaayoo naqas iyo oxygen bay samaysaa.
Oo badda isag badina salka ku haysaaba.
Jeelkii uu buuxsamay weli hadda Ismaaciil Cumarna inuu dadku sii gurayo, uu dad sii wado, waa wax maaquula.
Caadi
Maxaad halkaa tala ka haysaa oo fariin aad u diri lahayd dadka?
wallaahi dadka farin waan u dirnay.
Hay.
Dadku ma dad dhegala wax qaadanaya maaha.
Hay.
Waar waxaan nidhi, waar shalay baan nidhi, waar meeshii godkii lagu ridi lahaa waa kuu diyaara, ka tasho.
Hee. Oo muxuu samayn lahaa?
Haddii
Bal faahfaahi.
dee talada maxay tala nin maxay maaragtay, maxaa loola jiri mahmaada ii gara madelow talo maxay nin loo rashato waka hadda aday ku taagan tahay taladu.
Tawsnilaa u gashgasha tolla waa u irkiyaa, haa.
Marka haddaad tiraahdo waar maanta waar bud baa kugu soo socday, iska maaragtay, dee talada aday ku taagan dee saa doonta yeel, ama ka baxsantaya ama u banaysaya ama iska sasabtaya, aday hadda dee ku taallaa.
Maya, maya, balukaadi, jeelka dhanba hadday ka dhigaan raggan maanta xukuumadda ku jira ee wasiirada ah ama guddoomiyaha baarlamaanka.
Waa kuu soo waday dee, waad ka dhawaajisay, soco.
Haa, ku soco.
Waa kuu soo waday.
Haa, ku soco.
Marka kaasi halka haa nacam, talada horta ma qaataan baa ku yidhi.
Haye.
Marka waxaa ka hadalna male, taladaas waa ka gudbaya, waa dul marayaa, waad fahantaan malaya.
Haye.
Haddaan nidhaahno waar iska eega, haddaan nidhaahno shaabuq baa nii soo socday, waxba malqeena sidaa ay macaansanayaan baa loogu imanay. Laakiinse waa runtahay halkaa maanta xabsiga in la rajeeyo, la kilmaaseen la geliyo, telefishina loo sameeyo, la waaweyneeyo, ama laga guuro xaggaa xabsi fiican reejadaha laga dhiso Calisabiic iyo Cartiya meel fiican laga dhiso.
Meel qabow, haa, meel qabow oo hawade hawo leh oo qabow, haa.
Wakaa wakaa oo raashin fiican dadka loo qoro, inta bariis xun la siinayo maaragtay ee dhacay, raashin dhacay inta la siinayo iyo ariga suuqa laga raafode la siinayo.
Dameerahana waa loo karshaa baa layidhi, dameeraha suuqa laga raafana waa loo karshaa baa layidhi hilibka.
Waxba kale lama laga raafo wakaa.
Marka maxaa la gudboon? Anigu waxa aan diidaa, waxaa la yidhi laba nin oo raggaa reer abtigay ahoo waxaa la yidhahaa waa rag ilmo jabaqaalaa la yidhaa, reer jabaqaalaa la odhanaya la yidhaho. Waa laba nin waaban garanayaaba, laba ninoo waa reerahan meelaha yar dego. Marka mid baa yidhi maaragtay, wuxuu hayuu wada bixin jiray, sadaqaduu bixin jiray, dadku wax siin jiray, haddii safar loo baahda lacag hadduu haysato uu wada siin jiray, awrkiisuu dadka siin jiray. Migil jabaqaaliya buux jabaqaala la yidhaa, waa reerahan dakhliga sekteerkaa yar weeyaan.
Sax.
Marka waxa dhacday in abaartii baa dhacday, abaar xun baa dhacday oo aad iyo aad u daran. Marka wuxuu ka odhan jiray wiilkan, wiil baa bakhay lahaa, mid baa yar bakhay lahaa, midna waa ninkaan kuu sheego nin wax bixiyuu ahaa, Migil nin la yidhaaho magacayga la Migil Jabaqaala la odhan jiray, yaa saa u bixin jiray wax. Markaasuu war Migil, xoolahan aad sidan u bixinaysa jooji buu yidhi. Markaasuu ka yidhi,
Haye.
gacantaan wax sii bixin mar bay hodandalaaftaaye buu yidhi, maan hooda sii bara intay hodandalaafaysa buu. Marka waxaa dhacday abaar xun baa dhacday, sidii baa dhacday, gacantaan wax sii bixin mar bay hodandalaaftaaye, maan hooda sii bara intaan hodandalaafaysa. Abaar xun ayaa dhacdaa layidhi. Abaartii xun korkay dhacday, waxaa la yidhi odaygii wax bixin jiray, waxaa la yidhi lacag, awr, geel, caano, xoolo uu maalo oo maaragtay ammaane ah oo maal oo kolkaa xoolahaagu kuu dhalaan baad noo soo celin la yidhaah. Waxa lagu leeyahay uu buuxsamaa le. Kii kalena waxa la yidhi wax la hadlaba uu waayey. Markaasaa yaa la yidhaa war maxaa dhaco labada nin ee walaalaha?
Midna xoolaha inta leg loo gooyay ee loo siinayo, midna ay tahay baa waxaa le waa wuxuu sii dhigtaa le waxaanaan bixinayni waa ammaano. Marka anagu kama hadlayno qofku waa la xidhay kolka la yidhaho in la yidhaaho waa ina hebel, waa hebel kale, waa wadani, waa kadhiish, waar wax weeye wax sii baxso. Inaad wax maanta awood baad haysaa, dowladdii baad ku jirtaa, ka shaqee wixii dan kuugu jiro, xeerka ku difaaci lahaa, jeel fiican oo maaragtay aad ku ummadda reer Jabuuti ay ku wada noolaato. Xitaa qofka dembiga leh xaquuqda uu leeyahay adiguba dembiilaad noqon kartaa. Inaad jeel fiican dhistid, inaad cunto fiican u samaysid, inaad budget fiican u samaysid, inaad beero iyo qayb jeelku uu noqdo nolosha adduunka meel ka mid inaa aakhira maaha wuxuu qofku muu dhiman uu nool yahay, in nolosha adduunka wax ka mid wixii adduunka jira oo dhanba laga helo jeelka, geedihii laga helo, meel lagu dabaasho laga helo, meel lagu dalxiisa laga helo, waxbarasho laga helo, TV laga helo, meel kilimaadseer qabow laga helo, cunto fiican laga helo, caafimaad laga helo. Ka shaqee. Marka adigu ma waxaad meesaash u diraysaa maanta kuwa talada hayo inta iminka ay arrintaasi ka hor wareegtay ee garan weyday maahina inta ay weli hadda hor taalla? Ma waxaad leedahay waar ka fiirsada, berri hodhow waxaad odhan doontiin waa inankayagii, waa hebel, xaafadan buu ku dhashay, tilmaamaha uma baahnina? Ma waxaad leedahay jeelka ha laga fiirsado oo indho dheer ha lagu eegaad leedahay?
Ha lagu eego, haa, oo dadka maanta ku jira waa in loo naxo, loo naxariisto, wax lasii hagaajisto, lasii qurxiyo, meesha lasii hagaajiyo. Beriga waad u dhixi doontaa, martibaad u noqon kartaa. Haa, hadalka sideedaa u dhigtay, wallah waxba kamaatag, waxba hadday.
Maya dee ummadda reer Jabuuti calaacalun bay ku jira. Calacaaruf marka laga soo bilaabo, Calacaaruf baa calaacaloo yidhi, Calacaaruf baa calaacaloo yidhi. Wuxuu yidhi haddaan isagaa dhisaa la yidhi, gacantiisu ku dhisay, bajetka lagu dhisay dowladdiisaa ansixisay. Wuxuu yidhi haddii inaan galaya aan garanayo, wallaahi wuxuu yidhi intanna waan ka weynayn lahaa, wax kastana waan u dhammaysiin lahaa buu yidhi. Marka maanta ma samayn karaya Cali Caaruf oo awood ma hayo, laakiin waqtigii isagu uu garan waayey. Ma waxaad leedahay rag badan oo maanta meesha joogo, xitaa ina Cumarna ha ku ahaato, ina Cumarna ha ku ahaato, ma
Wallahi waxba kama taysan, waxaa hadlaysa maanta u dhowahay isagana ku arkay. War meeshaas waa inay habeeyaan ay madartay. Meeshan waa meel in dad lagu xira ay mamnuuc ka tahay, intay leeg tahay, kuleylkay tahay, raashin darre, caafimaad darre, intaasoo sanay jirta.
Wixii
Xitaa raggii lacagta bixiyey Ibraahim Dheeraha kamid ah, saa waa ogsoon tahay, ma taariikhda saa ku balqay ee dhaqaalaha bixiye laga qaaday, raggaasuu kamid ahaa. Marka meeshaasi meel haddii qof dambe lagu xiro maaha. Haddii maanta ay ka fiirsan waayaan inay meel u dhisaan ama meesha ay hagaajiyeen dib loo dhiso oo ragga ooda laga rogo mooyaane, meel kale in laga raadsado weyaan. Adiga halkaan baa wada sugaysa.
Maya, ma haddii maalintii Fu'aad lagu xidhay ee fideoga Fu'aad ka soo duubay ee caalamkoo dhan la daawisiiyey, ilaan waxaa la yidhi Kenya oo tartan nagula jirtay ayaa geysaa lagu leeyahay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Midowga Afrikaba waxay geysaa la yidhi fideogii Jabuuti meel lagu aamini karo. Haa, waxay tidhaa la yidhi dhegayso iyo Ha, mar iyadu waxay uga jeedaa eeg kursiga jimciyadda waxaan isku haysanay kursiga maxaa la dhahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa een joogtada ahayn ayaan isku haynay.
Xaafadda lagu xiriba.
Waxay samaysay si ay kursigaa noogaga guulaysato, fideogii ayay qaadaa la yidhi oo guddiga xaquuqul insaanka ee Midowga Afrika iyo guddiga xaquuqul insaanka ee maxaan ku dhahay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxayso ayay daawisiisaa la yidhi fideogii Fu'aad. Marka waxay tidhaa la yidhi weliba Jabuuti meel lagu aamini karaa xaquuqa maxaa la dhahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inay mas-uul ka noqoto ma aha, oo meel xaquuqul miisaan ka jiro ma aha, Nuur Kuuri oo kale weeyaan bay tidhaa la yidhi. Marka maalintii haddii wax la bedeli lahaa oy dadka reer Jabuuti ama dadka xukuumadda ku jira ama Ismaaciil Cumar ama nimanka maanta ay gacantooda awoodi ku jirto hadday wax qaban kari lahaayeen, maalintii ayay jeelka Jabuuti bedeli lahaayeen. Ma u malaynaysaa inuu hadalkeennaasi dhow noqdo ama la dhegaysto ood arki doontaa toddobaadada soo socda amba bilaha soo socdo iyadoo laleeyahay baarlamaankaa la mariyey jeelkii meel laga dhisayo amba in wax laga bedelo xaaladiisa? Ma dhici kartaayoo Ilaahay ma dhabayn karaa hadalka?
Ma dhab markaan ka hadlo, ma dhab si dhaba haddaan u hadalno, may horena dhowdhowdeedu madartay raggaas ma qaadan, lagama yaabana inay dib u qaataan.
Wax fiican haddaan ka dhawaajino wuxuu ku leeyahay mucaarad baan sheegoo ma qaadanayna xitaa, soo maaha?
Maxee runtiina wuu iska arkaya beri markii meesha lagu sii wado unbuu arkaya, indhaha kala furaya. Markaana xeele fandhaal way kala dhaceen.
It's too late, meel laga soo qaban karo male. Waa iska arkay un ninkii oo shadadiisii suitcasekiisii diyaarsado, iska diyaaraba. Ma fahantay?
Haa.
Waka shalay marka lagu soo celinay waad arkaysay, waad garanaysay. Markaas kuleeyahay qofku dacwad baa ii socoto, war waxba kuma socdaane, misena waa lagu qaadanay, meeshaadina waa kuu diyaar. Marka tashahadeed ma jirto. Waa maanta shalayna hore ma maqal, maantana ma
Dee haa, shalayna ma soo noqonaysaa le, maantana haa, berri ma noqonaysaa le. Haa, waka shalay.
Ma noqonayso.
Haa, markaa
Kuwani waxay dhegaysanayaan male modelo ka dheer.
Waa kaa message. Annagu waxaa nagu waajiba inaan aan dirno messageka, inaan maaragtay aan ummadda maaragtay halisaha ku soo socda. Cuntadii dhacday waxaan arkaynay nin wiil kabdad buu kabdad beriisoo 2019-kii dhacday. Maantana waxaan ku jirna waa 2022-kii. Waa imisa?
22.
4 sannadood bay dhacsan tahay. 4 sannadood ayaa dadkii laga iibinayaa. Markaasuu bal ka waran, waddankiisibaa caynkaasa oo cunto dhacday oo khaayisa loo keenayaa dadkii. Wax ma beeranno. Waxa sidaa noogu wacan maxaa u malaynaysaa? Kolba kii 100 ka raqiisan bay soo qaadaysaa ganacsatadu. 100 ilan waxay og tahay canshuurta laga qaadayo, dikadda inta laga qaadayo, taxiska laga qaadayo waa qaali. Ma og tahay Jabuuti qofka ka noqon kara ganacsi? Anu ganacsi Jabuuti waan ka sameeyey. Waxaan ku leeyahay diyaaradu aniga kuu sheegay, waxaan ka raacay Scandinaviumka, Addis Ababaan ku tegey. 4000 bay Addis Ababa igu geysay. Waxaan sidhi Addis Ababa ilaa Jabuutina waa imisa? 6000 ku dar baa laygu yidhi, 6000 oo lacagta waddanka waxa weeye 600 oo ku dar baa laygu yidhi, $600. $400. Waxaa la yidhi haddaan waxaan idhi Addis Jabuuti ma tagaya, waan tijaabiyey. Jabuuti ma tagaya, Addis Ababa waa imisaan idhi? $400 bixi baa la. Haye, haddaan ilaa Addis Jabuuti tagana baan ka idhi, $600 ku dar baa laygu yidhi. Imisay diyaaraddu socotaa baan idhi Jabuuti iyo Addis Ababa? Waxaa layga yidhi saacad haddayba ka yarayn. Maxay ku dhacday baan idhi meel 24 saacadood aan u socday inaan ku bixiyo $400, meel saacad ay diyaaraddu u socotana aan $600 ku bixiyo? Waxaa la yidhi hawada iyo dhulka iyo cirka iyo inta maaragtay diyaaraddu ay midhidhka ay joogto, 30-ka daqiiqa ay joogto, waxaas baa ka badan baa layidhi inta ay diyaaradda North America ka imanayso iyo diyaaradda Canada ka imanayso. Waxa ka daran oo ka maaragtay waxaa la yidhi ka qaalisan diyaaradda 30-kaa daqiiqa ee airportka tegantahay.
Tegeyso, haye.
Marka waan ogyahay ninka ganacsadaha ah dhibaatada ku sugaysa iyo canshuurtan maaragtay uu magafa meesha la fadhiya eenan xisaab lahayn ee boobka. Marka wuxuu iska soo iibsanayaa bariiska khaysay ee raqiiska ah iyo sokorta khaystay iyo caanaha khaysay ee bacda laga bedelay ama daasada laga bedelay. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay, COVID-19kii wuxuu soo saaray bahalo yaryar oo aad adigu iskaga qaadaysid testiga oo laabab yaryar oo maxaan ku dhahaye special oo digital aho. Waa adigaan arkay tan maaragtay uurka lagu eego, tan maaragtay lagu eego xanuunada yare bacteriada lagu eego, afka la iska geliyo. War maanta laababka yare cuntada waa raqiis. Annagaa iniiga dalbayna Shiinaha bariiska aad iibsanaysiin iyo caanaha aad iibsanaysid. Nin walowba iminka waxaa la yidhi baarlamaanadii hore ee Soomaaliya la dooran jiray, waxaa la yidhi lacag la daabacay oo maxaan ku dhahaye khaaysa oo forgery ah ayaa maaragtay lagu dhici jiray la yidhi, oo nin walba waxaa loo buuxin jiray unbaa 200,000 oo dollar unbaa loo dhiibi jiraa la yidhi, iyo $100,000. Marka foo doorashadu dhammaatuu dukaanada la tagana, war nagala tag waxaan forgeryga unbaa la dhaha baa la yidhi. Ila bal dhegeyso, maanta waxa la arrintii bay garteen. Arrinta waxaa adkeeyey baan kuu sheegay, xaaladda waxaa maanta adkeeyey ee qidh iyo qidh ay u noqotay. Waxaa la yidhi mashiinno yar yar oo lacagta forgeryga sheegay soo wada iibsadeen baa la yidhi. Mashiinka yar imisaad moodaysaa? Mashiinka yar lasoo iibsaday imisaad moodaysaa? Waa qaali baa lagu leeyahy, laanno wuxuu og yahay mashiinkan yara qaaliguu soo iibsanayo iyo lacagta uu ku soo iibsaday iyo inta uu helayo iyaa ka badan. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay, war caafimaadkiinaa ku jira qaali maahina, ma annaga ay nii dalabno mashiinno yaryar, bahalo yaryar oo qalinkaa la eg, qalinkaa yar ee telefonka lagu maamulo
Booyadda ama bariiska dhex gala, exactly.
Iyaa jiro oo saacad oo halkaas soo saarayo taariikhdii shaygaasi la sameeyey ama uu dhashay ayuu halkaas soo dhigayaa oo halkaabuu soo dhigayaa. Marka ummadda reer Jabuuti ma waxaan leenahay sidii baarlamaankii Soomaaliya, soo iibsada maaragtay bahalkaa yare testigaa yare, test stilo baa la ydhaha, stilo test baa la dhahayo, intaa buu leegaya, waa stilogaa yaroo kale oo maaragtay test ah. Ma kaa soo iibsadaan idhahnaayo iskaga tijaabiya cuntada?
Haye, hadday de naftooda rabaan de waxaan Isagoo bay la socotay waddanka wuxuu iska ahaa madaragtay organise waxaan waxa isaga u watay, wax kale maaha. Xageed ka aragtay ganacsi bacmishtar la boobayo? Nolol maaha. Dadkan waxooda la boobay ee laleeyahay keena, shicibkii baa la boobaya, cashuurta keena laleeyahay, markaasa lagu leeyahay haddana 5% baa nagu biirtay. Xageed ka aragtay wax Palestiin baa la caawin baa lagu oran? War Palestiinanin baanay gargaar iga baahanta.
Maa dadkan Canfarta iyo Ciisaha la caawiya dagaalada iyo ay dhex socoto oo
Oo walaalahan wala nool kala
Haa.
Oo gorof meel wax ku wala cabaan imsaabay. War dadka gorof bay wax ku wala cabi lahay haddaan maanta aqli leno bahalkan isku geegey. Waxaan war malaha dad xun baan nahayba, wallahi bilaa si kale ma meel kale iguma aroortaba. Malaha dad xun baa iska nahananaan, dad fiican ma malihi. Waayo halkan in la daadiyahay, dadkan xun in la daadiyahay, wax cid kale meesha ma haysato. Midna kooraan buu haystaa, midna ooneedka buu haystaa. Dadki waxay ku nool yihiin maba garanaysid. Haddii hawada laga xiri karana waaba lagaa xiri lahaa.
Waa run.
Hay.
Marka
Raashin dhacay, cano dhacay, maxay xabad tamaada 100 faro laga siiyo iyo xabad badhaadhaha 100 faro laga siiyo, dee wax kale la samayn kara male. Markaas lagu leeyahay miskateeri iyo waraabileyda iskuweysa. Waxaas maaragtay gelinka dab ka socda waxaas wax
Waan aragnay dabka xoog, dab xoog leh, xoogli ku socda ayaa socda. Waan fahmi weyna arrintaasi waxa ay ka timid iyo sida ay u timid. Dee waan la yaabana.
Inay madaad inay dadka mas-uuliyadda hayana doontaan maaha ee raaxa ku nool, isleynayna, isdirinayna, iyagu walaalkay caagada biyo afka ku wala cabaya, ee jeega iska wala qoraya, Hebelay qaadi, heblaayay qaadisle may doontaan dadkaas.
Waa run.
War anigu ma rabno, waxaan rabnaa si cadaalada in maanta saanka haddaan maanta consultation wala socon, dee haddaa saanka iga soo horeyso modelo adaa iga horgalay.
Waa run, haa.
Haa, helaa ku arkay, soo gal cilmiga lama oranayo, dee lama oranayo.
Haa.
Marka dadkaas oo kale marka aad madaragtay tustaa inaad meesha adigu dhigatay oo berina ka qaadi kartid, waa dadkaas waa inaad soo dhigan. Ma jirta dee, halkan bay sugayaan, halkan bay joogaan. Markaata waa nagu dul dhamaystay dantiisii baa kuuri, waa diyaar, been kuma sheegay. War inbuu sugayaa ka qaataanba isagoo la dilo, labadiina lama hayo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Abeesa waxay leedahay ilmaheegule baa layidhi Ismaaciil Cumar hadday Soomaaliya ay u yeedhato oy uu dowladda Soomaaliya tala badan ninkaa ku yeesho, waxaa dhici karta inay dadka Soomaaliyeed faqriga reer Jabuuti iyo dhibaatada reer Jabuuti haysata ay ku dhacdo. Marka waxaan leenahay war ciddii kale tale ka qaadanaysiin ka qaato walaalahayo Ismaaciil Cumar, annaga nagaga dayda. Waxaa la yidhi nimaad kaba ka tolanaysid maxaa la eegaa?
Kabiisa.
Kabihiisa. Waka.
Waka.
Waka 1 malyuun, 1 malyuun miyi iyo magaala ummadda reer Jabuuti waa 1 malyuun baa lagu sheegaa. Halkii malyuun buu biyo iyuu biyo gaadhsiin waayey, kooraan gaadhsiin waayey, caafimaad gaadhsiin waayey, iyadoonan wax dagaal inagu socon, iyadoonan 45 sano aynan haba yaraatee dagaal uunan dhicin, dagaal yaroo isagu u wato ka dambeeyey maahine. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa, war Ismaaciil Cumar waxba iniima hayee, rekoorka uu Farmaajo inii dhigay madaxweynayaashiina ku dhiirigeliya musuq maasuq inay ka hufnaadaan, inay noqdaan maaragtay ammaane xafid, inay dad qabiil ka hufan noqdaan. Laakiin dadkan walaalahayow qabiilka iyo dhalinyar qabiilka waqtiyadii dagaaladii iyo qabiiladii ku dhalatay ayaa waxaa lagu leeyahay qabiil maahina wax kalaba garanay oo inuu qabiil sameeyey moodayo. Marka waxaan leenahay war Ilaahay baa idin sameeyey qabiilkana meesha haddaad maarata Shiinaha ku dhalatid, Shiina unbaad iska noqon lahayd, haddaad Maraykan ku dhalatid, Maraykan unbaad noqon lahayd. Marka Ilaahay baa halkan kaa dhaliyey iyo qabiilkan kaa dhaliyey, laakiin waxaad adigu dooratay maaha. Qabaa'ilka dadkaad ku cunsuriyadeynaysiin, cunsuriyadda qaawan ee fool xun ee intaa iska daaya. Ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad ummad fiican weeyaan oo jirta, laakiin walaalahayow tuka cambaarla waxaa ka dhigay qabiilka iyo corruptionka ummadda Soomaaliyeed ka dhigay iyo isayna iskaga qabanayn ay iskugu raacayaan. Marka intaa hadday ka badbaadaan way badbaadayaan, haddii kalena dee godkan ku jirnay nagula dhacayaan.
Nagula dhacayaan haddii kale horumar ma jirtati.
Ma jirta, haa.
Ha.
Haa, ma jirto. Marka aad baan kuu salaamaya haddaad wax kale ku daraysid, aad iyo aad.
Aywa, aad baan ku salaamaa, waa maadsantahay waqtiga siisay.
Aad iyo aad, aad iyo
Halkaa sidaa halkaana kusta halkaana kaga hay insha Allah.
Aad iyo aad, aad aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
War yaa soo qabsanaya wax ku daraya? Anagu waan daalle haddee tee, waan iska soo gabagabaynayaa. Yaa wax ku daraya? Yaa wax nagu darsanaya? Yaa wax ku daraya de? Haye, soo hadla. Yaa wax ku darsanaya? Yaa?
9-ka bisha Juun sanadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun sanadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Yaa soo qabsanaya? Soo qabta dhadee haddaad soo qabsanaysiin.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta wacdaro la yaab leh ka sameeyey magaalada Muqdisho kadib dhowr iyo 20 cisho oo nasashaa shaashadahan uu ka maqnaa. Caleemasaarkii maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dareemayay isbarbaryaac iyo in habkii ummadda Soomaaliyeed uu hoos u dhac weyn ku yimid. Waxaa shacabkii caalamku u arkeen in Soomaaliya aysan ka maarmin hogaaminta Madaxweyne Farmaajo. Wixii muddo 5 sano ka hor ugu dambeysay Soomaaliya ayay maanta mar kale martigelisay sida in la isu dulay madaxda shisheeye. Bahdil iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ayaa dhulka lala galay. Tii ugu darneed, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa eerboorka Aadan Cadde ugu tagay si uu u soo dhaweeyey wasiiru dowle ka socday Imaaraadka Carabta, halkii la rabay inuu u diro isla wasiiru dowlaha dhiggiisa ah. Arrintaasi ayaa dhabarjab weyn ku noqotay shacabka Soomaaliyeed oo muddo 5 sana ah ku naaloonayay qab iyo weliba sharaf uu hormuud u ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa markii saddexaad isu bahdilaya madaxda shisheeye. Markii Soomaaliya iyo Kenya iskhilaafsanaayeen oo dacwadda badda loogu guulaystay Kenya, ayaa Rooble asagoo Madaxweyne Farmaajo ku xumaynaya Uhuru Kenyatta hoos fadhiistay, macawiisna usoo xiray. Mar kale wasiir Imaaraad ah oo dalka keenay deeq raashiin ah ayaa Rooble asagoo ra'iisul wasaarihii dalka ah saf dheer u galay raashinkii uu keenay ninka Carabka ahaa, halkii la rabay in raashinkaasi ay guddoonto Wasaaradda Maareynta iyo Musiibooyinka. Iyo sidoo kale saaka oo ra'iisul wasaare Rooble eerboorka ugu kalahay si uu usoo dhaweeyey wasiiru dowle ka socda Imaaraadka Carabta, ayadoo uu joogo wasiiru dowlihii dhigiisa ahaa. Farmaajo iyo Rooble waxa keliya ay isugu dhaceen waxay ahaayeen Rooble oo shisheeyaha u rukuucaya ayuu Farmaajo u dulqaadan waayey, iyo sidoo kale musuq maasuq iyo xatooyo uu damacsanaa oo laga horjoogsaday. Farmaajo ayaa labadaasi arrin aad uga dhinto, in ammaanada la hunguriyeeyo iyo in shisheeyaha la isu duleeyo. Waa ninkii shacabka Soomaaliyeed bari in dalka iyagu ay leeyihiin, shisheeyahana uu marti edible ka noqdo dalka, halka madaxdii hore iyo kuwa maanta hoggaanka dalka hayaba sida Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuudba loogu bartay in shisheeyaha la isku duleeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale maanta waxa uu islahaa Farmaajo bahdil ku sameey, balse asaga ayaa cimaamada ka dhacday markii madaxweynihii xilku ku wareejiyey ee Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fariisiyey halka martida, sidoo kalena Ismaaciil Cumar Geele uu fariisiyey halkii la rabay inuu Farmaajo fariisto. Horta Jabuuti waa dowlad walaalaheena ah. Ismaaciil Cumar Geelena waa nin Soomaaliyeed, haddana waa nin ajnabi ah, maadaama waddankiisa uu ka madax bannaan yahay dalkeena oo uu calan u gaar ah iyo dastuur u gaara uu leeyahay. Arrinkaasi runtii Xasan Sheekh Maxamuud maanta fashil weyn ayuu ku dhex fadhiyaa. Farmaajo asagana nin qalbi wanaagsan kana go'an in horey loo sii wado dowladnimada, wax xumaan ah ma dareemin oo si sharaf leh ayuu waajibaadkiisa u gutay, xafladana uga qayb galay. Arrinta kale ee xusida mudan ayaa waxay ahayd khudbadihii goobta laga jeediyey ayaa khudbadda Farmaajo waxa ay noqotay midii ugu saamaynta badneed uguna daawashada badneed. Xitaa madaxdii caalamka ayaa waxaa shaki ka galay in dalka uu weli madaxweyne ka yahay Farmaajo, Xasan Sheekhna uu marti ka yahay, halka shacabkii baraha bulshada ka daawanaya khudbadda ay aad ula yaabeen isbeddelka daawashada. Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbaynayay waxaa si toosa u daawanaya tiro aad u yar, halka dadkii goobta fadhiyeyna aysan khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud wax micnaha ula lahayn, ayagoo howlahooda isaga mashquulsanaa. Balse markii Madaxweyne Farmaajo uu mikrofonka qabsaday ayaa howlkii mar qura wada aamusay oo dadkii oo dhan waxa indhahooda soo wada aadiyeen dhanka Farmaajo. Dadkii aadka u yaraa ee baraha bulshada ka daawanaya markii uu khudbaynaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay gaareen mar qura halkii ugu sarraysay. Shisheeyihii iyo madaxdii caalamka ee goobta fadhida ayaa la yaab iyo amakaa ka soo haray. Weliba madaxda Afrikaanka ayaa aad isu ciilay, maadaama dalalkooda aan laga jecleen oo ay xog ku haystaan. Farmaajo heerkiisa Afrika xitaa waa uu ka saramaray markaan. Hadda waxa uu tartan xagga shacbiyadda ah kula jiraa madaxda caalamka sida madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo weliba madaxda kale ee caalamka iyo weliba reer galbeedka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoor.
Marka arrintaa waan soo gabagabaynayaa aniguna, maasha Allah. Cid soo qabsanaysana ma arkayo. Waxaan leenahay maalin wacan oo wanaagsan. Taageerayaasheedana waxaan leenahay horow socda, Jabuutina ha noolaato. Waa kaa. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa Madaxweyne Farmaajo oo kale inuu Jabuuti, Farmaajo Jabuuti in la yidhaaho inuu noo dhasho, oo nin ka hufan qabyaalad, ka hufan musuq maasuq, naga qabta nuxurka iyo naxdinta maaragtay iyo nabarka nagu habsaday 45 sano, musuq maasuqa iyo qabyaaladda Ee maaragtay la degay waddankii, ubadkiisii iyo faamigiisa u qaybshay, waddankii ka dhigay cayli iyo faami. Ilaahay inuu naga qabto. Aad iyo aad waan isoo hambalyaynaya, waan isoo salaamayaa oo walaalkiin Migil Maandala Jabuuti. Inta igala soo qayb gashay iyo inta dhegaysanaysay iyo inta ka soo jawaabtay, dhammaantiin waa idin wada hambalyaynayaa, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.